Kulanti wanaagsan, daawadayaal. War deg dega: madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in ay wada xaajood uu dhex maray iyaga iyo Xuutiyiinta, gebi ahaana uu Maraykanku joojiyey duqaymihii Xuutiyiinta uu ku hayay. War weyn oo aan la filaynin weeye markaad eegtid habeenkii xalay ahaa inuu duqaynayay ayaga iyo Israa'iil ay isugu tageen Xuutiyiinta. Haddaba hadalkan Madaxweyne Trump in ka yar 30 daqiiqo ayuu internetka ku jiraa xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Waxaan isleeyahay dadka ugu horreeyo ogaada inaad noqontaan ayaan jecelahay intiina badan oon weli arkinin. Qodob qodob ayaanu u dul istaagaynaa. Waxa uu kale uu sheegay in markaas uu ku dhawaaqi doono wixii abid ugu weynaa intuu madaxweynaha ahaa uu ku dhawaaqo oo war weyn ah. Warkaas weyn afar qodob oo waaweyn ayaa lagu soo koobay oo gundhigo ah. Mid unbuu noqon doonaa ama laba ka mid ah ayay noqon doontaa ayaa la leeyahay. Qeybta dambe ayaan ugu tegi doonaa. Ruushka iyo Ukraine ayuu ka hadlay. Waxa uu la fadhiyaa wasiirka koowaad ee cusub ee dalka Canada ee dib loo doortay ee xukuumadda Labourka hogaamiyaheeda ah, laakiin ninkan uu la fadhiya nama quseeyo. Waxaynu aadaynaa Xuutiyiinta waxa uu ka yidhi xilliga uu hadlayo Donald Trumpna. Israa'iil ayaa waxa ay duqaysay airportka weyn ee Sanca ee Xuutiyiintu ay ka taliyaan. Waa right now, waa breaking news. Labadaa war ee waaweyn ee breaking newska ayaanu barnaamijkeedii ku haynaa. Waa 6da bisha shanaad sanadka 2025-ka. Khiyaari u diyaar garow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Toos hadda waxaynu u aadaynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadalkiisa. Waynu dhuuxaynaa qodobada uu dul istaagay iyo erayada uu yiri iyo sida uu u yiri intaba aan wada dhegaysano.
Well, that always helps too. But it's been a lot of fun going over some of the beautiful pictures that were stored in the vaults that were for many, many years, in some cases over 100 years. They were stored in vaults of the
Waxaa qaybtan ka hadlayaa aqalka cadow ku jira, sida loo sharaxayo dahabka ku yaala iyo taariikhdiisa iyo we're not interested in that. Let's go.
Great presidents who are almost great presidents, all having a reason for being up, every one of them. So it's very interesting. But I just want to congratulate you and ran a really great race. I watched the debate. I thought you were excellent. And I think we have a lot of things in common. We have some tough, tough points to go
Tartankaaga ayaa daawaday, ayuu yidhi, xilligii aad doodaha ka qayb qaadanaysay doorashada aad u tartamaysay. Waxyaalo fara badan ayaan aniga adiguna iska mid ka nahay. Waxa uun ahaa tartan kharaar oo aad kusoo baxday. Waa kuu mahad celinaya. Haatan sida uu Xuutiyiinta hadalkooda u soo geliya meesha ee lama filaanka ah ama aan laga filanaynin, maadaama ninka uu la fadhiyo iyo Canada laga hadlayay, aanu daawano.
Over, and that'll be fine. But we're going to also be discussing Ukraine, Russia, the war, because Mark wants it ended as quickly as I do. I think it has to end. We had some very good news last night. The Houthis
Xalayto war weyn oo farxad le ayaana soo gaaray, ayuu yidhi. Xalayto war weyn oo farxad le ayaana soo gaaray. Muxuu yahay warkaas? Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Ended as quickly as I do. I think it has to end. We had some very good news last night. The Houthis have announced that they are not, or they've announced to us at least, that they don't want to fight anymore. They just don't want to fight. And we will honor that. And we will
Xalayto waxay Xuutiyiintu sheegeen in aysan doonaynin inay mar dambe dagaalamaan, laakiin Xuutiyiintu xalay hadalkaa ma shaacinin. Laakiin waxa uu yidhi ugu yaraan annaga ayay noo sheegeen. Ma xaqiijin karno, laakiin we take his word for it. Waxa uu yidhi Xuutiyiintu waxay noo sheegeen inaysan dagaalamaynin, ayna doonaynin inay dagaalamaan. Annakuna aniguna waxa aan qaadanayaa, ayuu yidhi, hadalkooda oo waan ku raacayaa. Waxaana joojinaynaa gebi ahaanba duqaymaha Xuutiyiinta aan ku wadno. Daawadayaal, laga soo bilaabo 15-kii bishii tagtay ee Maarso 2025-ka iyo maanta oo bisha afraad ay 6 tahay, inta u dhaxaysa in ka badan 800 oo duqaymo ayay Maraykanku ka geysteen dalka Yemen. 800 oo goobood ayay duqeeyeen aan idhaahde.
Will We will stop the bombings, and they have capitulated. But more importantly, we will take their word. They say they will not be blowing up ships anymore.
We will stop bombing them. Xuutiyiinta waxaynu ka joojinaynaa duqaynta aan ku hayno. Goorta la joojinaya asagaa noo sheegaya mar dhow, ka hor dhici mayno. Laakiin Xuutiyiintu waxa ay noo sheegeen inaysan maraakiibta Badda Cas iyo badda Arabian Seaga midnaba maraysa aysan mar damba bartilmaameedsan dooninin. Arrintaanu waxay leedahay saameyn weyn oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed, maxaa yeelay waxay dad fara badan oo falanqeeyaal aaminsan yihiin inaysan maraakiibta badda Xuutiyiintu ay markaas isbaarada u dhigteen oo keliya Maraykanku inuusan doonayn inuu kala socdee ee meesha uu joogo inuu Xuutiyiinta Israa'iil ka difaaco. Now Xuutiyiintu meel ay ku yidhaahdeen Israa'iil weerari mayno ma hayno, laakiin waxaan idin xaqiijin karaa 11 saac ka hor xilliga barnaamijkan aan duubayno Xuutiyiintu inay sheegeen in ay taageerada u hayaan shacabka reer Falastiin iyo waxa Qaza lagu hayo ay sii labalaabin doonaan, duqeyntana ay wadi doonaan. Waayahay, waxa uu yidhi waxa aan aaminayaa oo aan u qabanayaa hadalkooda. Rag qowl baa xira, oo waxa uu leeyahay qowlkooda waa qaadanayaa waana ku gowracanahay. Si kale haddaan u nidhaahno, I take their word for it. Waxay yidhaahdeen waa joojinaynaa weerarada, and I accept it. Rag baa wada hadlay, waa la wada xaajooday, sidaas ayaan ku qanacsanahay ayuu yidhi, ayaan qaadanayaa. Mar dhow wuxuu ku wareejinayaa hadalka wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio ayuu ku wareejinayaa. Aanu dhegeysan wuxuu yidhahdo.
And that's what the purpose of what we were doing. So that's just news. We just found out about that. So
Waxa aynu Xuutiyiinta u weeraraynay maraakiibta ay xanibeen ay bartilmaameedsanayeen. Marka newskan ayaa haddana soo gaaray. Waxaa muuqata inuu Trump ku faraxsan yahay, isla mar ahaantaasna uu doonayo in uu arrintaas hirgeliyo right now laga bilaabo. Ma xilligan anuu idinla hadlayo oo saacadda Boqortooyada Ingiriisku ay tahay 6:30 fiidnimo ee waqtiga London time, wax duqeyno dambe Maraykanku uu geysanayo ma jirto ayuu Donald Trump uu leeyahay. Immediately effective buu noqonayaa hadalkaan jeedinayo. Waa kala dhegeyso.
I think that's very, very positive. They were knocking out a lot of ships going, as you know, sailing beautifully down the various seas. It wasn't just the canal; it was a lot of other places. And I will accept their word, and we are
Mar kale ayuu ku celiyey, hadalkooda ayaa wax ku qaadanaya oo rag lala xaajoon karo oo markaas wada xaajoodka markaas iyo ayaga iyo Maraykanka dhex maray suu Trump sheegaya weeye. Hadalkooda iyo qowlkii aynu kala dhex maray ayaan wax ku qaadanaya. Hadal baa la isku afgartaa. Xuutiyiinta asaga iyo Ingiriiska iyo wadamo fara badan waxay aaminsan yihiin urur argagixisaa. Haatan waxa uu leeyahay waa la xaajooday, waa la hadlay. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo kii saddexaad ee Maraykanka ururo ayagu ay marka hore argagixiso ugu yeereen, dad kalena ay waxyaalo kale u yaqaanaan, uu markaas uu la xaajoodo. Talabaan ayaa la ogeynaya iyo waxa ka dhacay dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa. Waxaynu ognahay Axmed Sharax, ninka haatan ee 110-ka milyan ay madaxiisa ku raadinayeen oo wafdi Maraykana loo diray oo la muunadeeyo, la yiri hadda waa daahir. Labadaas keliya tusaale noogu filan. Sii daa mar kale, waa kan. Waan soo dhaweynaynaa saaxiibayaal muuqaalka saaxiibadii la wadaaga. Waa war aad iyo aad u weyn, waa haddii uu hirgalo. Ogow, waxaa noo soo socda hadalka weyn oo Trump uu ku dhawaaqayo oo markaas dhowr qodob oo muhiima aanu idinkaga diyaarinay, anagoo kasoo xiganayna dad khubaro ah oo markaas aad ula socda xaaladda iyo wadaxaajoodka Maraykanku uu kula jira Bariga Dhexe.
Going to stop the bombing of the Houthis, effective immediately. And Marco, you'll let everybody
Hadalka ugu muhiimsan waa kaas. Immediately ayaanu joojinaynaa. Waa hadal madaxweyne, waa kama dambays weeye. Immediately ayaanu joojinaynaa, effective ayuuna noqonayaa, wuu howlgelayaa. Duqayn ma jirto caawa, laakiin far baa taagan. Sii daa.
Everybody know that. Okay. Do you have something to say about that, by the way? It's pretty big.
Now waxa uu soo geliyey khadka oo hadalka uu kusoo daray Marco Rubio oo ah xoghayaha arrimaha dibadda, oo uu yiri ma jirtaa waxaad arrintaa ka leedahay, dadka maxaad ugaga sheegi kartaa maadaama shaqadaadii ay tahay? Marco Rubio oo hadlayna waa kana, dhegeyso.
Announcement.
Yeah, this was always a freedom of navigation issue. Besides
Weerarada waxaynu u qaadayna waxay ahayd freedom of navigation.
Maraakiibtu inay si free ah ay isaga gooshaan, ay howlahooda u raacdaan oo ay meeshay u socdeen ay u tagaan, iyadoon haba yaraatee la xifdinin. Taas haddii ay joogsatayna, waxaynu u dagaalana ma jirto. Haddaaya waxaan ku weyna, dad badan waxay aaminsan yihiin Xuutiyiinta sababta uu Maraykanku u duqaynayo inaysan maraakiibta la xanimay aysan ahayne, ay tahay inuu Israa'iil markaa doonayo inuu markaa halkaa ka difaaco, gaar ahaan haddii Iiraan ay soo weerarto.
A band of individuals with
Israa'iil inuu halkaa ka difaaco Xuutiyiinta ayna raalli ahaado.
advanced weaponry that were threatening global shipping, and the job was to get that to stop. And if it's going to stop, then we can stop. And so I think it's an important development.
Waxa uu yidhi Xuutiyiintu waxay isticmaalayeen gantaallo iyo hub casri ah oo markaas khalkhalgeliyey gaadiidkii badda isaga gooshayey. Haddii taasu ay istaagtay, annaguna sababaan u dagaalana ma jirto. Waana important development, waa arrin weyn oo haatan soo korortay. Halkaa waxaanu ka garan karnaa arrintaanu inay weli qeeriin ay tahay oo aan si fiican loo bislaynin. Nevertheless, tilaabo weyn oo Maraykanku markaas u qaaday oo ah inuu xabadda ka joojiyo iyo duqeynta isdaba joogga ah ee markaa dadka maatada ah faraha badan lagu dilay. Waxaan rabaa inaan halkaa waxyar ku joojiyo,
And we'll have
aan u gudubno qeybta kale ee hadalkiisa ee ku saabsan inuu markaas sheegay in uu doonayo in uu ku dhawaaqo maalinta Isniinta ama Salaasada lagu soo food leh arrin aad iyo aad u weyn uusan abid hore ugu dhawaaqin ninka madaxweyne ahaan. Arrintaasu maxay noqon kartaa? Afarta qodob baa idiin soo wadaa, balse marka hore halkaas aan bareega ku hayno, waa usoo noqonayna afarta qodob ee muhiimka. Aynu aadna haatan halkaas iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa waxa ay duqaysay xilliga war saxaafadeedkan uu socdo. Maxaa isku soo beegay? Bal ra'yigiina ka dhiibta. Waxa ay Israa'iil duqaysay airportka Sanca ee Xuutiyiintu ay ka taliyaan, waxaana lagu soo warramaya wararka horudhacaya Brit Somali TV aynu helayno in ay gaarsiisay substantial damage, dhaawac culus inay gaarsiisay. Xuutiyiintu weli kama hadlin, ma ogin khasaaraha uu geystay, laakiin aan idin tusoo mar qura muuqaaladii ugu dambeeyey iyo qiiqa iyo urada markaas isqabsatay airportka oo meesha ilaha dhaqaalaha ee waaweyn ee Xuutiyiinta ka mida. Waayahay, ii dulqaada wax yar daawada, adoo aad iyo aad u mahadsan. Haddii aynu haddaba eegno wararka ugu dambeeya ee duqeymahan Xuutiyiinta loo geystay, xalayta waxaan idiin soo gudbinay duqeymahaasu markay socdeen. Haatan waa kana meesha ay wax marayaan, waana meeshan haatan gubanaysa oo aan idin tusi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida aad u jeedaanba waa kaasa. Halkaas waxaa idiin muuqda waa aeroboorkii Sanca weeye. Saacadda ku qoran haddii aad eegtid oo la update gareeyey, garo 2 saac ayay naga dambeeyaan. Exactly way isku beegmayaan halkaan xilligan joogno iyo xilliga duqeyntaas la geystay iyo kan Maraykanku waa xilli iskeenaya weya. Waxaa idiin muuqda waa aeroboorkii oo gubanaya, diyaaradaha Israa'iil ayaana duqeeyey. Waynu ka tegaynaa haddaba. Dad badan waxay leeyihin Israa'iil duqeyntan waxay u geysay, waxay ka argoysanaysay aeroboorkeedii la duqeeyey. Dad kale waxa ay leeyihiin waa maya, waxay Israa'iil doonaysaa inay dagaalku uu sii socdo, cirka ay ku shareerto oo meel walba markaas dagaal uu ka socdo. Waayahay, Trump ayaanu dib ugu noqonaynaa iyo dhowrka qodob ee markaas waaweynka ee culayska leh ee markaas uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono dhowaan. Waa kan mar kale.
Maybe before we're going to, as you know, the Middle East and Saudi Arabia. We're going to UAE and Qatar, and that'll be, I guess, Monday night. Some of you are coming with us. I think before then, we're going to have a very, very big announcement to make. Like
Let's stop him there. Waxa uu yidhi marka aan u soconno Talaadada iyo Isniinta aan u soconno Bariga Dhexe, Qatar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaanu tegaynaa. Laga yaabo inuu labadaa ku horeeyo, dabadeedna Sacuudiga u tago. Laga yaabo inuu Sacuudiga ku horeeyo. He didn't really say. Si kastaba ha ahaatee, 13-ka ilaa 16-ka ayuu halkaa ku beegan yahay toddobaadka lagu soo foodle. Waxa uu yidhi waxa aan ku dhawaaqi doonaa announcement weyn, hadal jeedin weyn, war weyn ayaan soo jeedin doonaa oo aanan doonaynin inaan ka hor dhaco. In badanoo idinkeedan ka mid oo saxaafadda ka tirsanna kolley waadna raacaysaan ood arki doontaan. Waa kana dhegeyso.
Like as big as it gets, and I won't tell you on what. But
War ka weyn oon idiin sheega ma jirto. Warkii ugu weynaa weeye. Waxa uu yahay idiinma sheegayo, laakiin waa kii ugu weynaa. Ninkan waa Trump. Wax iska sahalo mararka qaarkood buunbuuniyaa ayaa la yidhaahdaa, laakiin waxaanu rabnaa in aynan dhinacaasoo keliya ka fiiranin, aynu dhinaca kale ka fiirino wax weyn oo kale inay halkan ku jiraan.
Waxaas waxa ay yihiin dhowrka qodob ee ugu waaweyn baan idiin dulmaraya. Mar dhow waa idin soo dhaweynaya mar kale. Saaxiib yaal, haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta sida wararkan degdega iyo barnaamijyada kala duwan oo halkan kasoo dayna aysan idiin seeginin, annaguna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kaala iska aragsiida.
It's going to, and it's very positive. I'd tell you if it was negative or positive.
Now, warka aan idiin sheegayo oo hadda aanan ka hor dhacaynin oo geedkaas la eg waa positive. That is hadal siyaasadaysan weeye, because Trump nooma sheegin cidduu positive u yahay. War farxad la weeye, war lagu farxi doono weeye ayuu yidhi. Waa positive war ah, laakiin dad buu negative u yahay, idiin sheegi maayo yidhi.
I can't keep that up. It is really, really positive. And that announcement will be made either Thursday or Friday or Monday before we leave. But it'll be
Inta uusan ka teginin Maraykanka oo socdaalku uusan bilaabanin ayaanu markaa ku dhawaaqaynaa, ayuu yidhi, warkaa weyn. Waana really, really, xaqiiqatan waa war positive ah. Qodobada ayaanu u gelaynaa, balse aan fursad kala siino. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad leedahay, "Maxaad marqaanka loogu kala goynaysaa oo aad u jarjaraysaa hadalka?" Ogow daawada Brit Somali TV oo dadka ku xiran oo Soomaalida ah, waxaa suurtagala qaar ka mida inaysan luqadan aysan garanaynin. Annaga waajib ayaa naga saaran dadkeenu inay fahmaan waxa dunida ka dhacaya. Haddii adigu adinkaan af taqaanidna, waa ku soo dhaweynaynaa oo siyaabo kala duwan ayaanu iskula qaadaa dhigaynaa. Adna falanqayntii baad ka qayb qaadanaysaa, ra'yigaaga aragtidaada ka dhiibaysaa. Dadkii kale oo dhan oo daawanayna way ka warqabayaan. Annaga oo dhan markaas waxaynu noqonaynaa dad inform ah, markaas xogta iyo siyaasadda waxa caalamka ka dhacaya isla og. War la hayaa, war la helaa, tala la hayaa, idinkaa yiri siida.
One of the most important announcements that have been made in many years about a certain subject. Very important.
Now, waxa uu yidhi, mawduuca aan ka hadlayo ee hadalka weyn aan ka soo jeedinayo waa mid aan muddo dheer loo wanqalinin. Mawduucaasaana ka hadlayaa. Waa maxay mawduucaasu? Inta aanan idiin sheeginin qodobada waaweyn ee hadal hayo, fadlan hoos kusoo qora. Maxaad u malaynaysaan idinka laftigiinu muxuu noqon doonaa? Muxuu yidhi? Waa sheegayaa, waa kii ugu weynaa, muddo dheer lagama hadlin, waa mawduucan muddo dheer loo wanqalinin, waa positive, waa mid xaqiiqatan xaqiiqatan iyo ku celceliya positive ah. Muxuu noqon karaa? Bal few second aan ku siiya, daawade, hoos ku qor waxaad adigu u malaynaysid. Anna xogtaan hayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaynu eegaynaa inaynu iska yara agdhownahay idinka iyo dadka khubarada ah ee markaas xogtan soo bandhigay. Dhowrka qodob ee muhiimka ah ayaanu isla eegaynaa. Fadlan hoos ku soo qora sidaad u aragtaan, maxay noqon kartaa? Laba qodobna talaygale oo hal mid keliya ha qaadanin, laba arrimood fiiri adigoo sawirka guud iyo xaaladda Bariga Dhexe iyo socdaalkiisa ku wajahan. Arrintu Bariga Dhexe kama baxsana, marka Ukraine iyo Ruushka oo kale kama fakarayno. So waxaynu ka fakaraynaa Iiraan iyo Maraykanka, waxaynu ka hadlaynaa Gaza iyo waxa ka taagan, waxa aynu ka hadlaynaa qodobada kale ee markaas ku gadaaman Bariga Dhexe iyo colaadan haatan socota, xaaladda shacabka reer Falastiin ay ku sugan yihiin ee liidata, arrimo fara badan oo noocaasa. Hoos noogu soo qora. Wax yar baa noo haray hadalkiisa, dabadeedna qodobadii kale ku durdurayna. Kaala iska arag mar kale waa ka.
Subject. So you'll all be here. Mark, would you like to say a few words?
Ra-iisul wasaaraha ayuu u gudbay. Haatan waynu ka tegaynaa ra-iisul wasaaraha, dooni mayna halkaas inaynu aadno. Waa maxay qodobada ugu waaweyn ee asaga shaksiyan hortebinta u leh ninkaanu? Qodobka koowaad ee hortebinta u leh waxaa la yidhi waa Abraham Accord, Sacuudiga iyo Israa'iil siyaasad ahaan in la isku sidko oo Sacuudiga uu ictiraafo si official ah. Hadda waxba ma kala qarsoona la yidhahdaa gara, laakiin si bareer oo cad oo caalamka og yahay in labadaa la isku mataaneeyo, sida horey u dhacday Imaaraadka iyo weliba Baxrayn oo kale, Morocco oo kale, sidaasoo kale inuu sameeyo ayuu doonayaa. Waxaana leeyahay waa top priority ayay u tahay asaga shaksi ahaan for this reasons. Waa mida ninkii bilaabay ayuu ahaa. Laba, waxa uu doonayaa inuu dhammaystiro. Saddex, waxa uu doonayaa Nobel Peace Prize inuu ku guuleysto oo labi loo sameeyo oo halkaa markaa bilad uu ka qaato. Waa qodobka koowaad ee culayska iyo miisaanka leh, asagana uu iska dhex arko hortabinta u leh. Gara shaksigana madaxweynaha Maraykanku waa nin jecel in la ammaano, la buunbuuniyo, faano, lacag baan sameeyey, waxbaan sameeyey. Waa guul daraysay, waxa weeye xasaasiyad buu ka qabaa. Waxaynu ognahay nolosha iyo siyaasadduna ma ahan waxaas.
Waa maalinna waa maalin kharaar, maalinna waa maalin aad dhulka jiiftid, maalinna waa maalin ay kuu shidanta oo xidigaha aad maraysid. Wa tilkal ayaam baa la yidhahdaa. Waa yahay, waa qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad ee muhiimadda gaarkaa leh waxa uu yahay, very complicated kana ah, qodobka ku saabsan Iiraan iyo nuclearkeeda. Trump inuu ku dhawaaqo, inuu yidhaahdo Iiraan waxaynu u ogolnahay inay nuclearkeeda silmiga haysato, inay naaxisa ma rabno haba yaraatee arrinta ku saabsan uraniumkeeda, inay markaas tayayso dooni mayno. Sidaas awgeedna waxa aynu doonaynaa inaynu halkaasaan ku heshiinay, arrintiina waa dhammaatay, maalin heblaayaa la saxiixayaa, wabilaahi towfiiq. Hadalkaas inuu yidhaahdana waa mid, laakiin uma badna ayaa la leeyahay marka la eego Israa'iil waxa ay doonayso oo saameyn fara badan kule gidaarta ninkan uu haatan fadhiyo iyo siyaasadeedaba, oo arrintaas 50% xataa ma soo gaaraysa ayaa la leeyahay. Maqaamka loo baahan yahay darajadaas ma soo gaaraysa, 50% way ka hooseysaa. Waxa kaloo uu ku dhawaaqi karaa haddaba waa maxay ee uu leeyahay? Waa war weyn oo aan caadi ahayn. Garo waxay noqon kartaa laba qodob, waxay noqon kartaa saddex, waxay noqon kartaa hal qodob oo keliya, laakiin qodob qodob ayaan u dul istaagaynaa. Qodobka kale oo la leeyahay waxa suurtagala inuu wax ka qabto, uu ku dhawaaqo, waxa weeye oo asagoo iska dhex arko uuna isugu wanqalayo nimanka Carbeed uu socdana uu ku beer laxabsanayo, in Gaza macaawinada loo furo, maxaabiistana la sii daayo. Laakiin arrintaasu muhiimad kale ayay leedahay. Reer Falastiin in macaawinada loo furo, maxaabiista Israa'iil lasoo daayo, kuwa Falastiin lasoo daayo keliya dooni maayaane, waxay doonayaan inay aayatiinkooda u tashtaan, ciidamadan surka dhulkooda haystana laga saaro, gaar ahaan Gaza. Arrintaas ma samayn karaa Donald Trump? Awood ahaan ma u leeyahay? Yes, wuu samayn karaa. Ma samayn doonaa? Uma eka ayaa la leeyahay, oo maxaa yeelay haatan waxa uu raalli ka noqday oo hiil iyo how la garab taagan yahay Israa'iil, oo heshiiskii dowladdiisa Maraykanku ay saxiixday ay qeybta ka ahayd jebiyey 19-kii Janawari la saxiixay. Wejigii labaad markii la rabay in la bilaabo, Israa'iil ay bilowday inay soo rogaan celiso oo markaa duqeyn ay bilowdo. Asaguna raalli buu ka yahay. Why would he do something different now ayaa la isweydiinaya. Maxay kula tahay adiga? Laakiin waxa suurtagal ah inta uu asagu joogo in Gaza macaawino loo furo, waa suurtagal. Ciidamada Israa'iil in laga saaro ma muuqata ayaa iyadana leeyahay. Haddaba warka weyn ee farxadda leh ee positiveka uu sheegayo, haddii Gaza xaaladeedu sidaan ay sii ahaanayso, maxay tahay ayaa la isweydiinaya. Waayahay, qodobka kale oo asaguna muhiimadiisana waxa ay tahay, daawadayaal, la leeyahay inuu ku dhawaaqi doono maalgashiga 5.5 bilyanka ah ee Qatar markaas uu maalgashtay, uu markaa halkaa kaga dhawaaqi doono. Laakiin arrintaas aad ayaa loo wiiqay oo waxaa la yidhi uma eka inuu arrintaa ka hadlayo, oo ninkaan oo investmentyo fara badan ayuu samaystay, tanu wax weyn ma ahan ayaa la leeyahay oo markaas positive ah ama caalamka saameyn ku leh, waa isaga iyo jeebkiisa. Dib aynu ugu noqono laba qodob. Sacuudigu waxa ay yidhaahdeen oon halkan idinkaga soo gudbinay, wax allaala iyo wax kasta oo dhaca, Trumpow, marka aad noo timaadid, arrinta ku saabsan normalization with Israel mamnuuc weeye, lama soo qaadi karo. Faysal bin Farxaan, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa tegey dalka Maraykanka, maalmo fara badan joogay, nidaamka maamulka Trump kusoo qanciyey, inverted commas, kusoo qanciyey in aan laga wada hadlinin haba yaraatee wax ku saabsan Abraham Accord inta uu joogo dhulka barakaysan ee Sacuudiga. Now Trump wuxuu yidhi inta aanan bixin baan wax ku dhawaaqaya. Halkaa humaag baa kaaga bixi karaa ama kaaga baxayba, oo inuu ka hordego oo yidhaahdo hortiina waxba kama oranin, dabadeedna uu yidhahdo Abraham Accord baa lagu dhawaaqayaa, Sacuudiguna waa ogolaadeen, qadiyadda Falastiinna muhiimad uma lahan, taas oo Sacuudigu uu u arka markaas toogasho siyaasadeed. Laakiin waxaa leeyahay Trump waa nin dollarka jecel, arrintaas ma ciideynayo. Waa waxyaalaha la isla dhex marayo, khubarada waaweyn ay ka faalloonayaan, ay leeyihiin. Arrinta Iiraan waxaa la leeyahay iyadana inuu taataaban doono ayay u eg tahay, laakiin kuma fogaanayo. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, intaas ayuu barnaamijkeenu galabta ku egyahay ama caawa ku egyahay, xilligay ku tahayba.
Waxaa halkaa kaaga soo baxay waxa la isla dhex maraya iyo xaaladdu meeshay marayso. Waxaan raadinaynaa khubradii ka faalloon jirtay wararkii ugu dambeeyey, daaha dabadiisa waxa loogaga hadlayo, khubarada horey oo shaqayn jirtay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa ay leeyihiin, xogogaalka oo ah arrimaha dibadda, warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale caalamka, si aynu adinkoo guryihiina jooga idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyey iyo meesha xaajadu ay marayso. Kaale iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefon.